Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Munaas. Xabteeda sayitiin fiicantiin, waan isalaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye full day routinekayga, maalinteeda caadiga waxaan suubi insha Allah. Also waxaan ila qaybsan doonaa muuqaalkii hore u aragteen habeenkii aniga xaajiga cashada aadeynay, waxyaalaha aan soo gatan hore ayaan ii tusayaa. Subaxdaanayta waa soo kacay. Inta waxaa igu diyaarsan habeenkii inta aan seexanin waxa aan diyaariyaa ilmaha saxamaantooda ee raashinka u qaataan iskuulka. Waa aan dhaqaa, waa aan nadiifiyaa, saas waa afkooda gambiyaa, miiskaas qadada jikada iyo yaala ayaan saaraa. And then subaxi markaan soo kaca qadadooda ayaa aan siiyaa. So ilmahayga waxay qaadan jireen iskuulka cabitaan, cookies, waxaas oo dhan. Hadda waa aan ka joojiyey. So instead of cabitaanka biyay qaataan because of maxaa lahay too much sokor inay cunayaan aan arkay oo waxyaalo macaan badan ay qaadanooyin. So marka hadda maanta simple quraacdaasay qaadanayeen. Shanta beri iskuulka aadayan maalin walba ugu bedelaa. So marka maanta waxaa waaye chicken nugget ahayd quraacdooda, qadadooda iskuulka u qaadanayeen. Anaga Canada the only thing aan qaadan karin waxaa waaye loos. Looska rootiga ilmaha ma loo marin kara because waxaa jira ilmo oo qaarkood oo allergic ku ah, laakiin inta kale dhan waa qaadan karnaa, alxamdulilah. So inta hadda waxaan tusooyaa ana Winners marka aan aadayay jacketkii aan kasoo gatay, because ana jacketka hore ii taal waa iga yartaani dhahay. So jacketkaana soo gatay. Also waxaa aan soo gatay barfuunkan oo Yara la dhahayo. Dhaladan yaristaa soo gaday because aan u fiiriya carafteeda say tahay. Markii aan furo aan fiiriyin waa ficneed ahayd, because dukaanka marka aad kasoo gadanaysa ma furi kartid haddii aad ka helin, laakiin waa soo celin kartaa. And then waxa aan soo gatay ahayd super glue waa soo gatay. Maanta anigoo wejigayga saan ahaa routine full day nii duubay. Ilmaha markaan iskuulka iska diray ahayd subaxdii aan iskuulkooda geeyay, face maska marsaday oo caana kusoo qasay. Qasil waaye, green maska qasil iyo caana isku qasay, wejiga aan marsada waaye. So marka maasha Allah, maanta waxaa aan rabaa inaan suubiyo. Hawada way isbedeloosaa subax subax, waxaa waaye qabow aad iyo aad aa jiro. Marka qabowgaanayta yar oo jiro jaakad weyn ma loo baahna because baraf ma socdo. Marka waxaa aan suubinoyaa ana iswaaradayaasha ana jaakooyinka oo yaroo xoogaa khafiifka ah oo markii oo dhaxan yar oo jirta la qaadanaya iswaararka ah, kuwaasaan sii diyaarinayaa. Galoofyaashooda, gloveska oo winterka ay qaataane waxay ugu jireen bag, waxay ugu jireen adiga caaga igu jireen. So caagiyan kasoo bixiya ayagan waxaa rabaa inaan sii diyaariyaa rabaa insha Allah. So waxaa waaye aniga waa iska gurguurinaya, waa iska culusahay. So hoosheedaba tartiib tartiib waan u haysanaya. Jaakooyinkooda waa soo bibixiyay, ayagana waa usi surayaa. Haddii maanta dhaxan zaa-id jirto oo la dhaa uu dhaxana imaaday, jaakadkoodana diyaar u yahay. So caagan ayaan ku ridaa gloveskooda, haadka madaxa ay ku xirtaan, waxaasoo dhan waa usii diyaarsadaa. Waxaa waaye winter waa lagu jiraa, summer waa aa dhamaaday. So marka waxaa in la isdiyaariya qasab waaye. Haddii oo markii ko aan fududa camal u fududaan lahay, markii soo dhawyaan diyaarin lahay, laakiin hadda walaashiin waa culus tahay. So waa gurguuraha diidiin camal. Marka yaa tartiibteeda iska diyaarsanoyaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo dhawaada asxaabteyda. Haddana inta soo ujeediin maxaa la dhahaa qolkii gabdhaha soo galay. Qolkii gabdhaha rabaa inaan nadiifiyo, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa ayagana sidii oo looga tagay. So markaan qolkooda nadiifinayo waxa aan sameeyaa ana dariishada aan furaa sidii shiirka iyo waxaas uga baxa. Subax kasta markaan soo kaca, qabow hajir mise uu jirin, dariishada waa furaa. Ani haddii dhaxanayso waxa aan qaataa sweaters mise waxaas iska xirtaa. Okay, so qolkooda iska nadiifinayo, maasha Allah tabaarakallah. Laakiin maxaa la dhahay simple nadiif waaye. No, Isniintii anaga iskuul ma lahayn, waxaan haysanay Canada Thanksgiving haysanay. So Isniintii aan maryaasha iyo wixii dhan aan ka bedelay. So hadda waxaa maro cusub iyo barkimo cusub iyo busto oo nadiif oo dhaqan waxaas ugu saarsanay u suubsanay. So waa ku seexdeen, waa hagaajinoyaa le waay. Marka maasha Allah tabaarakallah, aan waxaan arkay asxaab badan badan igu soo darsadeen. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin sida subscribe igu saarteen. Aada iyo aadaan iga mahadcelinaya dhammaantiina. Waa ku mahadsantihiin sida ay igu hambalyeeseen, waa ku mahadsantihiin sida aad i dhahdeen oo uurka ugu soo faraxdeen. Maasha Allah tabaarakallah, jazaakallahum kheyr kulli dhammaantiina. Insha Allah waxaan aan rabnaa 10,000 inaan gaarno. Like, share, subscribe, comment dhinaciina ahaado. Ana waxaa isku dayayaa anigana inaan muuqaalan soo dhigo, even though ay ugu adag tahay oo wallahi markiin guriga shaqadiisa qabanayo aan rabo diracle inaa aan xirto xijaab iyo cabaayad iyo waxaasoo dhan in ugu rarnaado waa nacbanahay, laakiin jecel anii qabo Rabaa insha Allah inaa marwalba aan iisoo duubo siday maalinteeda tahay iyo waxa aan suubin doono insha Allah. Waxaan aan rajeyn doonaa idinkan inaa routine-ka aa ka heshiin, aa like badan saartiin. Haddii aan arko routine-mada oo aa ka hesheen oo like-gooda badan yahay, anigana waa aan iisoo badinaya insha Allah. Maalin walba wax kala duwan aan insha Allah isku daya inaan iisoo dhigo. Soo dhawaada dhammaantiina, aada iyo aadan ugu mahadsantihiin. Comment-yaashiina quruxda badan waa akhristay, ducoyaashiina quruxda badan waa aan akhristay, wax waliba aad iisoo qortiina waa aan aqriyaa insha Allah. Muuqaal walba aan soo dhigana comment-iga iga dhisa, sidii oo YouTube-na u ogaaday inuu page-kayga oo page oo ino oo dad ku xiran ay yihiin. So haddii xataa aan idhaha "Asalaamu calaykum", "Wacalaykum salaam" iska soo qoro, seetaa iska soo qor, waxla iska soo qor, because YouTube markaas wuxuu ogaanaya channelka inuu active uu yahay. Aada iyo aada u mahadsantihiin dhammaantiina. So hadda waxaa waa roogian ka qaada dhulka. Rooga horta inuu meesha yaalaa rabo, laakiin anoo ku socdo waxaa aan dareemay inuu biyo ku daatay. Marka waxaan dhahay roogan oo biyaha ku daatay banaanka qorax yaraa jirtay, banaanka geeha soo qalala, habeenkii markii ay soo seexa rabaana kusoo celi intii aan maqrib la gaarin. Marka maasha Allah tabaarakallah, hooy marka aad tahay aada iyo aada hoosh u badan tahay. Hooyanimadana easy maahan, qof kastana kama soo bixi kare, qofkii karti leh ayaa kasoo bixi karo. Marka maasha Allah, alxamdulilah, ilaah xoogana noo barakeeyo, oolaadina Allah noo barakeeyo. Intii uur leh ilaah u fududeeyo, aniga kamid ahay. Intii walac ah ilaah u fududeeyo, intii xaamil ah ilaah u fududeeyo, dhalmadana ayagana ilaah ugu fududeeyo, oolaad caafimaad qabaan oo lixdood lixaadna Allahna walsiiyo dhammaanteena insha Allah, allahuma aamiin. Marka soo dhawaada. Inta hadda closetkan soo nadiifiyey, alaab iyo waxay ku gureen ahayd. Hadana waxaa usoo dhigay kana usoo dardhigay xoogoosoo usoo carfo. Marka maasha Allah tabaarakallah, kareemkan daboolkiisa waa la ahay, faysiliinkana daboolkiisa waa la ahay, inaa hoos ka raadiyo waa mana foorarsan kari. Ayaga marka imaadaana dhaha hoos kasoo foorarsado, because marmarka qaarkood sariirta hoosteeday galayaan, ayagana saas yeela. Soo qolkooda usoo nadiifiyey, roogooda la ugu maqan. Xaggan waxaa ugu jira kustuumooyinkooda, sigsaamahooda, kabahooda, maxaa la dhahay, xijaabyaashooda iyo dharkooda winterka ah ugu jira bahaladaas meesha yaalo. So marka maasha Allah, marka aad tahay hooyo oo organizer ah, marka aad tahay hooyo nadaafad badan, ilmahaaga meel fiican ayay ku seexanayaan, adigana si qurux badan ayaa dareemeysaa. Markaan qolkooda soo nadiifiyey, adeeg aan soo adeegay Isniintii Thanksgivingka jiray, anoo tacbaan ah oo guri nadiifiyey, timo suubiyey, haddana adeeg aaday. Markii adeeg aan aaday, adeegii ma aan kala xareynin. Filinjeer waxaa jira oo garaashka igu jiro oo weyn ah, kaas linku dhex rida macalaayaga iyo bacyaashooda. Marka hadda subaxaaneta andana filinjeerkayga wuu ii nadiifsanaay. Marka waxaan rabaa inaa alaabta ku kala xareeyo, caanaha bacda ka bixiyo. Caanaha ma jecla ayagoo bacdooda inuu ku xareeyo, just bacyaashan yariiska ay ku jiraan leh. So marka maasha Allah tabaarakallah, ana waxaan ahay qof aad iyo aad u organizer u ah. I love it, wax walba inuu meeshooda jooga ay yaalaan. Filinjeerka waxaan jeclaa inuu nadiif ahaado oo mar walba marka aan furo aan waxa aan ugu baahnahay aan meesha aan ka helo. Rootiga ilmahaygana rooti waxay ay cunaan madow. So hadda waxaa ayaga xitaa dietan geliyey inay veggie-ga cunaan, inay proteinka cunaan, inay rootiga oo madowga cunaan. Awalka hore waxay rabaan iska cuni jireen, laakiin hadda caafimaadkooda aad iyo aad ayaan ugu dadaalayaa. So waxaa waaye ilmaha dee waxaa arkay ayagoo daalan oo mar walba daalan ay dhahayaan. Isbitaalka marka aan geen waxaa lalahay vitamin D-gooda ayaa ku yar. So vitamin D badan ay qaataan hadda, vitamin badana siiya actually. So marka inaa ilmaha loola socdo qasab waaye. Cunug daalan haddii aragtid oo caajis oo tired ee mar walbo, idisbar inaa dhiigooda laga soo qaado, inaa ogaatid wixii ku dhacsan, wixii haayo, waxaasoo dhan. Marka alxamdulilah, anaga vitamin D D-ga aa ku yaraay, saasoo soo ogaaday, and then waa usoo gagaday kulligooda. Hadda waxaa waa routine waaye, subaxii dhiya la cabaa. Midkoo kale gabadheeda mida ironkeeda oo low ahay, iron iyadan waa usoo gaday, waa loosoo qoray. So marka waxaa waaye, marka waxa aan ka bedelay cuntada ay cuni jireen aan ka bedelay, waxa aan usubiyaa veggie, protein, waxyaalahaas oo dhan sida ay cunto healthy u cunaan. So haddana way ay barteen. Waxaa almost waxaa weegii saddexaada noo socdo oo routinekaas aan bilaabnay hadda. Marka meesha waxaa aan ku haystaa qado, qadadaas oo ah baasta inaan u kariyo. Intan waxaan ku haystaa mana hilib iyo basal iyo waxaas ku haystaa. Soo maraqaa rabaa inaa kariyo baastada maraqeedo. Kaamirada inta ii dhigaan ii dhahoya kabacda waa kana. Maasha Allah, kaamiradan yaris waxaa ku jeclaa dhinaca lay dhigan ku dhahay waa iskaakaa duubaysaa, even though haddii meel dhigtid wejiga ee raadihayso. Security miyaa dhahay marmarkoo qolka iga soo raadiyay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah, ilaah mahad leh in maanta routinekeena noo soo duubaayo.
Yaa maasha Allah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer, because waxaa waaye wallaahi hooyanimada easy maaha. Xooga u baahan tahay, kartinimo u baahan tahay, yaa duco waalida u baahan tahay. Taas xitaa ku dar. Haddii ducaysantaa, wax walba fudeeda kuu noqonaa. Haddii inkaar qabtid, wax walbana jiiray kaa galayaan. Marka maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caafimaadkeena iyo ducada waalidkeenana siiyan inaan mar walba aan haysano. Marka hadda waa kana yaanya ku daray, xawaaja ku darooya, tuuna ku daraa. War tuunta waxaan ku dhahay ana sanadkan waaba ku qabaystaaba. Raashin tuun ma ku darooya, tuunta adduunkan ku daraa. Marka maasha Allah, tabaarakallah. Marka asxaabteeda iyo dulqaata. Waxaa marka muuqaalka cod saara cabaar cabaar. Walaa markaan hadla waa daalaa, maanta dhan usoo neebsanaa, laga yaabo xitaa inuu anuu neeftuura inoo soo duubooyo. Marka iga raal noqdo inuu xaalka iska xaal adduunya ogtiine. Marka hadda maraqeena tuun ku shubanay, afaaraheena subsanay, vacuumkee xaggu iyaalaa. Markaan iska bobsiyaan dhahoyaa. Waxaa waay qolalka iyo meelahaasa vacuum gareynayo, meesha AC kasoo baxayo. Waxaa meesha AC kasoo baxayo winter markii la galayna waa vacuum gareeyaa, wasaqda iyo boorka waxaasaan ka bixiyaa. Markii oo summer la galayna saasaan sameeyaa. Haddii kale waxaa waay samboori iyo balaay waxaasaan ka qaadaysaa. Marka maasha Allah, qadadeena dhac isku siinano ujeediin. Jikadeeda sidii uunsi dhuxul u saaray, dhuxusha iga halayso. Insha Allah jika marka aan soo gato dhuxul dambe maku shidaayan ku dhahay, laakiin hadda markii oo dhuxul leysa ugu shidayo ugu jikada dhan waa iga halaawday. Anyways, hadda baastadii soo karsanay, maraqii waa ku shubanay, haddana baastadii kalan ku kor shubeyna, qaybtii kale noo hartay. Haddana baastada waxaa ku daraya cheese ku daraya xoogo cheese. Too much cheese marabi, daayada ku jiraan kooxdan. Waxyarkoo cheese aan ku daraya because waxyar cheese ay jecel yihiin. Marka waxaa waxyar pasta, waxyar veggie, waxyar protein cunayaan. Say u cunayaanna waan ii tusayaa sidii wax u suubiyey. Marka maasha Allah, tabaarakallah, qada yaroo simple ah waaye. Hadda ilmaha iskuulay iga jiraan. Waxaa waaye markii iskuulka ka keena qadadoodan siina, haddana dugsi ay aadayaan. Dugsi markay ka imaadaanna cashadooda haddana siiyaa. So hadda waxyar cheese ku daray. Cheeseka intaasaaba ii yaalaba, laakiin ma ku badan lahaynba, too much cheese ma fiicno. Marka maxaa la waxyar okay waaye, laakiin too much is not good. And then maasha Allah, liina yara ugu daro, waxyar dhadhanaan eh. Saas u jijiitimaysaa bahashayaa. Gacmahayga nadiifa, gacmaada wasaqda isoo dhihino. Gacmahey nadiifa maanta markiin jikada ku jira wax leen gacmo leen dhaqaa, wax leen suubiyaa. Baastada saana nooga soo baxda, maasha Allah, tabaarakallah, bismillah, lagama sheekeyn kara macaankeeda, quruxdeeda. Yaa alxamdulilah, anagoo haysan Ilaah noo barakay, intii haysanina Ilaah sii. Waa kaas baastada saasaa suusbiyey. And then hadda insha Allah ka bacda waa iska dabooleynaa. Waa kaasaan ku waa iska dabooleynaa. And then maasha Allah, and then maxaan lahay, waxaan aan karinaya veggie iyo waxaas suubinaa, laakiin veggiegi waxaas waa aan ka gaari waa, laakiin iyagoo dhamaystirnaan tusi doonaa. Remember shalay markii anigii xaajiga israacnay, waxaa aadnay maqaayada oo cabitaanka ah kasoo cawaay, maxaa la dhahay, karootadii oranjiga. Waxaan dhahay karootii orange ay shiidan ahayd oo sokor ku daraan. Waxaan dhahay marka karootada waa kasoo helay. Naag uur la hadii meel u wadato oo wax ka hesho maanta dhan waa rabee. Marka waxaan dhahay, why not, ani maxaa u shiidan waay? Orange soo gatay, karoota soo gatay. Maanta waxaa rabaa cabitaankaasita inaa shiito oo exactly aan maqaayada kasoo cabo inaa cabo. Steakan suubiyey, ilmaha protein ka helaan. Steak wuuna fiican yahay, ana maxaa la dhiiga casna uu fiican yahay, and then also maxaa la dhahaa B12 na uu fiican yahay, B12ka. So marka saan waa hadda saa ujeedin. Veggiegana waa kaas, waa cunayaan. Wiiga ugu horey may cuni jiran, laakiin hadda way cunaan, way barteen. Marka maasha Allah, maalin ansalaata, maalin veggie waaye. Qadan hadda anaa iskale wax yar baasto, proteinkeyga, steakga, veggiegeyga, cabitaankeyga oo maseer ahaan usuubsada. Kan maseer la dhihi kara, wax kale ma dhihi kari. Marka maasha Allah, tabaarakallah, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, qado wanaagsan. Yaa maasha Allah, tabaarakallah, intaana laga soo tuuray simplekaaneed. Alxamdulilah, Ilaah noo daawiy anakana, intii haysanina ilaasi anakana Allah noo wala barkay dhammaanteeno. Marka anigoo qado u fadhiisa rabo, waxaa soo xasuustay musqushaas waa nadiifiye, nadiifay ahayd shalay, Isniinta deep cleaning kusuubiyaa shalay. But laakiin maxaa aan rabay meesha oo AC-ga makilashada oo airka kasoo baxayna, waxaa aan rabo inaa vacuum gareeyo. Maanta hoosheeda ugu badan ugu badan meeshaasay ahayd, because meeshaas waxaa waaye, maxaa la dhahay, winterka makusoo galaayo. Waa vacuum gareey sidii haddaa nagu sheegay. Markii oo maxaa la dhahay.
Qabowahana kuleelahana markii la galaa waa vacuum gareeyaa, because waxaa waaye airka meesha bus badan yeelne, qashin badan aruno, waxyaalo badana ku arkaysaa. Laakiin marka iska vacuum garaysid, AC haddii la shido xitaa haweenka si fiican u seexan kartaa. Samboori waxaas maka qaadaysa, ilmahan ma u fiicno. Marka qolka ilmaha, musqulaha, meel kasta waxaa aan rabaa inaa iska soo vacuum gareeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa kana musqushi nadiif ay ahayd. Maxaa la dhahaye, vacuumkian soo qaatay, waxaanu qashin dhan qolalkan kasoo bixiyay. Hadda idinka intaan arkaysin musqusha anoo suubinoy, laakiin meelo kale badanaa soo suubiyey. Inta area uu yaala dhan waa soo suubiyey. Marka maasha Allah, haddii haysatid meelaha AC kasoo baxo oo saan camal ku yihiin, iska vacuum garay. Ilmaha samboor ay kaa qaadin, adiga samboor ha qaadin, is not good. So waxaa gali kara qashin aa gali karo anything. So waa vacuum garay, waa soo nadiifiyey, alxamdulilah. Maanta marka ee heat, maxaa dhahaye, marmarka qaarkood habeenkii qabow haduu noqdo, AC-ga hadii la shido okay waay, heatka hadii la shido okay waay. Marka maxaa dhahaye, inoo labada gooraba waa fiican tahay. Marka muuqaalkeena intaanu ku egyahay. Haddii aan muuqaalka aa ka heshid, waxaan rajeynaya inaa like ii saartid, ii subscribe garaysid, ii share garaysid. Muuqaalkan maha muuqaalkiis kalenta iskul kulmeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah, bye bye.